Waxaa maanta laga dhagax dhigay wadada 21-ka Juun ee degmada Hodan xarunta saddexaad ee jaamacadda Imaamu Shaafici ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka degmada Hodan. Waxaa kaloo ku sugnaa goobta qaar ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda qaybaheeda kale, waxayna soo dhoweeyeen dhismaha kusoo biiray jaamacaddooda.
Magacayga waa Naciim Cabdiqaadir Xasan. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda Imaamu Shaafici. Waxaan joognaa jaamacadda qeybteeda labaad ama kambaskeeda labaad oo ku socota howl, waana ku faraxsanahay. Intaan iin ka badanna waan u rajeynayaa.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Muse Cali Muse. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay jaamacadda yeelato campus saddexaad. Aad iyo aad usu dhaweynayna haddaan nahanay dhalinyarada, ardayda Imaam Shaafici. Waan ku faraxsanahay.
Magacayga Ikraan Cabdiraxmaan Cabshir oo dhigata jaamacadda Imaam Shaafici. Waxaan kusoo dhaweynayaa jaamacadda qaybtan cusub.
Dhinaca kale, waxaa goobta uu dhagaxdhigu ka dhacayay ku sugnaa gudoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici, Doctor Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil, iyo Khaliife Cabdiqaadir Macalin Nuur, waxayna labadu ka hadleen muhiimadda ay u leedahay goobtan jaamacadda Imaamu Shaafici.
Sharaf inoo tahay jaamacadda Imaam Shaafici haddaan nahay baxdeeda in aan maanta aan u joogno munaasabadan qiimaha badan oo ah dhagax dhigga xarunta jaamacadda. Insha Allah waxaan rajaynaa in dhismahan maanta bilowday uu soo dhammaan doono waqtiyada ugu soo dhow, loogana kana faa'iidaysan doonto jaamacadda Imaam Shaafici, ugana faa'iiday doonto bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee u ooman waxbarasho tayaysan, toosan, sumcadna leh, insha Allah.
Rajaynaynana sida ka muuqata boorka in laga dhiso, insha Allah, jaamacad weyn oo casri ah oo bilicsan, taya leh, qalabkii ugu dambeeyana insha Allahu tacaala lasoo dhigi doono.
Ugu dambeyn waxaa hadal ka qaatay gudoomiyaha degmada Hodan, Cabdifataax Xayi Ciise, iyo kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, waxayna labaduba bogaadiyeen dadkii ku deeqay booskan ee jaamacadda siiyey.
Faraxsan inaan kasoo qayb galo dhagax dhigan saakay dhagax dhigaydo bahda mise jaamacadda Imaam Shaafici ee ugu talagashay waxbarasho free ah laguna baraya dadka Soomaaliyeed.
Waa khaliifka oo mahad celinayna intay ka qayb qaadatay in loo helo dhul ayadoo leedahay jaamacadda, haddana dhismaha dhisma sii geliso. Waa xaruntii saddexaad ee jaamacaddu ay leedahay. Waa xarun ay milki u leedahay oo hore u jirta oo masaajidka maarata Moolaca Macalin Nuur ku taalay, iyo hadda qaybtan kale oo ayagu haddana milki u leeyihiin hadda ay dhisanayaan. Marka waxay qayb ka qaadanaysaa horumarka ay uu gaaray dalkeena xagga waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha.
Cabdullahi Cabdiraxmaan Muuse, warbaahinta qaranka, Muqdisho.